Horta District 2 si uu kala baxaa waxaa ka mid ah Burnsville, Lakeville, Eagan, Mendota Heights, Apple Valley, Rosemount, Prior Lake, Northfield, Hastings, Shakopee, Savage, West St. Paul, South St. Paul iyo Farmington. Ma degan tahay?
Qofaad taqaanid ma degan yahay magaaladaas?
Dee codayntaa loo baahan yahay supportkaaga. Maalintay tahay August 11 soo bax, yaa lagu waayin, meel ku qoro August 11, insha Allah.
Cabdille u soo bax campaignkiisa, waa inaan support garaynaa.
Ballanteennu waa maalinkaas Agosti 11 iyo inaan u codano Cabdi Cabdille. Taageeradiinaan u baahannahay, garab istaaggiinaan u baahannahay.
Maalintaas aan soo wada baxno Cabdi Cabdille, yaa lagu waayin.
Yaan lagu waayin.
Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay xafiiskii campaignka ee Cabdi Cabdulle sida aad aragtaan. Waxaan rabaa inaan su-aalo yar oo kookooban, maadaama shaqo waalan ay ka socoto halkan, inaan weydiiyo mudanaha u tartamaya xildhibaannimada gobolka Minnesota ee xaafadda District 2. Cabdi, soo dhowo walaal.
Waan dhowahay aad iyo aad, Asmar. Aad baan ugu faraxsanahay booqashada aad noogu imaateen maanta, bahda TV-ga iyo adiga iyo tiimka markasta u taagan inaad caawisaan campaignka, garab istaagtaan. Aad baa umahadsantahay.
Aad ay umahadsantahay Cabdiyow. Anigoo arka shaqo badan inay ka socoto meesha oo markaan saa usoo galayba aniga laftigeyga dhinac ka gala shaqadii. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado howlahan faraha badan ee kuu kala socda hadda, maasha Allah. Maxaa kuu qabsoomay so far?
Asmar, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aal fiican weeye. Waxaa noo qabsoomay hadda waad aragtaa xafiiska weyn ee in dhalinyarada hadda la wareysanhayay ay ku jiraan, la shaqaynhayo maalin kasta oo Sabtida ah iyo Axadda, xilliyada dadku firaaqada leeyihiin iyo galab kasta waan shaqaynaa. Xafiiskeena albaabka ma xidhmo, waa furan yahay. Haddaa dadka intay imaadaan bay intay qaataan flyerkaas meesha ayay nagu caawin karaan, ay soo wareejin karaan xaafadaha. Xafiiskan centerkana u furan. Taas waa waxyaalaha noo qabsoomay Burnsville oo meel center ah, aad iyo xaafadda center u ah. Waxaa kaloo noo qabsoomay dee inuu aanu weli magaceeni iyo digital footprintingkii aan ku jirno oo dadkii nala waxaynayay. Waxaa noo qabsoomay oo kaleeto dad badan oo caawimaad badan inayna siiyeen oo is soo qoreen oo ay leeyihiin maalin kasta waan idiin imaanin, maalinba qof uu kusoo darsamayo. In dadku ay boqolkiiba aan isdhihi karo intaas oo 30 way maqleen campaignkii. Marka laakiin fari kama qodno, faanoole.
Laftigeyga oo waxaan markhaati ka ahay inaad howl badan qabateen oo mar walba waxaa idinkala socdaa shaashadaha kala duwan ee idaacadaha ka jira gobolka Minnesota. Iyadoo sidaas ay tahay oo aad dadaaleysaan oo xaggii miidiyahana aad ka dhisaysaan oo aan dareemi karo shaqooyin kaloo fara badan inay idinku xiriiraan adiga iyo gudoomiyaha doorashada, maxaad dooneysaa inaad kusii dardargelisid hadda oo aad u baahnaan lahayd in shacabka bulshada Soomaaliyeed ee maanta ku daawanaysa ay weliba kugu sii biiriyaan?
Waad mahadsan tahay. Waxaan ooga baahanahay bulshada Soomaaliyeed inta degan districtigan, District 62, oo kasoo bilaabato Shakopee, Savage, Prior Lake, Burnsville, Lakefield, Apple Valley, Eagan, Cottage Groves, West St. Paul, South St. Paul, all the way to ilaa iyo Northfield. Aad bay u weyn tahay. Inta degan inay nagu garab istaagtaan by default, siyaasad ahaan iyo waxtar intaba, kii gacan ka geysan karo, kii maalinta warqada naga qaado xaafadaha geyn karo. Waa meel aad weyn, xaafad aad weyn wey. Horta marka koowaad taasaan ka codsanaya. Hadduu awoodi waayo in uu nagu caawiyo inuu hadda idaacadaha dadka uu gaarsiiyo, oo nin kasta hadda adduunka wuxuu leeyahay platform oo ah social media ama Facebook, Snapchat hadduu noqoto, TikTok, ciddii leh, cid kasta inay geyso, ay noo duubto. Waxaan kaloo ka codsanaynaa oon jeclaan lahay inayna gaarsiiyaan in ay warkeena inta dadka bini aadanka waa la yidhi iyo wax la tusay iyo la share garay. Adduunka hadda waa iska internet mu noqday. Inay nagu caawiyaan inay meel kasta ay noogu post gareeyaan. Hadday friends platform weyn leeyihiin ay jiraan, ay noo gaarsiiyaan, iyo hadday dariska yihiin, hadday dhow yihiin, inay imaadaan centerka intaba inayna caawiyaan, iyo inay websiteka iskuulka ee galaan doorashada oo ayagana wixii ay caawinayay iyo feedback. Adduunku caawin kaliya in qof wax tartamaya, hataa idea ay nagu caawiyaan wayna caawinaysaa. Marka garabkoodaan u baahannahay meel kastoy joogaan. Haddaysan deganayn, inta ay halkan ee codayntii iyo soo bixitaankii iyo wax kasta waa inay sharti ka qayb galaan. Meel kastoo joogtid waa inay sharti aad ka qayb gashid. Tan ugu dambaysa oo ah tan ugu wanaagsan, nin kasta ninkiisuu wataa. Rag hadda afar baan ku tartamaynay, qof shanaad baa kusoo biiray. Yacnaha maalin kasta waxbaa isbedelahayo. Marka waxaan ooga baahannahay Nin kasta dadkiisii buu wataa. Dee dadkan garab ordahaya waa caddaan.
Qof shanaad baa kusoo biiray ma?
Waa doorashadii Soomaalida ahayn ha, anigun baa weli ka ah qof madow ah color ah.
kale ee Soomaalida. Soomaali.
Laakiin afar qof oo cadaan, saddex qof oo cadaan baa ila tartamaysay, afar qof oo cadaan bay hadda noqdeen. Inay kuwa kalena kusoo darsamaan baan rajeynaya. Waa tartan fog weeyo oo ilaa Agost ilaa primary la socdo. Marka waxaan rajeynayaa inuu dadkaygu soo garab istaagi doonaan oo ay ka qayb qaadan doonaan, because waxaa la yidhi xabaal mudi la'aan ma qodanto. Dee dadkan ehelkoodii, cadaankoodii iyo ummadoodii isku value ahayn bay wataan. Aniguna dadkaygii iyo valuegaygii iyo dadkii aan ka soo jeeday waa inay garbaha ay qabtaan oo ila tacaalaan.
Maya, sida aan wada ognahayba, dadka Soomaaliyeed markay laba qof ay tartamayaan ee qof uu ajnabi yahay, qofna Soomaali yahay, dhiigga nagu jira ayaaba ogolaanaynin inaad qof, maxaa la yidhahdaa, dee qofka kula dhiigga unbaa kuleh.
Waa sax, laakiin waxoogaa badanaa waxaa mar kasta in influence gareeyo society-ga iyo bayad aan ku nool dadkeena. Inagu marka marar qaarkood dadku wax mainstreamka uu noo sheego oo isagu ayagu aysan ku dhaqmin baa jirto. Waxa la yidhahdo qowda maqashay waxaan haw qaban. Erayadan hadda dadkeena waxaa badan waxaa lagu influence gareeyey in laga dhaadhiciyo your opinion, which is right, opinionkaada waxaada ayagu marka waxay badanaa dadkeena ku influenceyaan waxaysan ayagu samaynaynin oo ay banaanka ka istaagahayaan. Yay rabaan inay dadkii minority ahaa ka dhaadhiciyaan, ama Latino aho, ama waxaad ahaataa black kale aho, ama Caribbean kasoo jeeda, ama Somali aho, ama West African. Dadka marka waxay ku jeediyaan wax la yidhaahdo divide and conquer. Way kugu dhexgalaan, way ku qaybinayaan. Marka ummadeena sidaad moodeysa maaha. Warar badan baa loo sheegaa, qof Soomaaliya lagu isticmaalaya against you, oo hadda annaga aan ogahay oo u campaign garaynaya dadkii kaleeto. Marka waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed danaha yaan isku value nahay, yaanu isku dhaqannahay, yaanu isku dhownahay. Marka wuxuu asagu samaynaynin deen adigu yaa ha ka qaadanin.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambeysay, waqtigoo aada u yar, iyadoo shaqo badan ay noo taalo, iyadoo aan rabno weli inaan ku guda jirno inaan campaignka qeybihiisa kale dadka aan tusno iyo sida loo shaqeynayo. Rajadaada ka waran, maadaama aad aada usoo dadaashay?
Rajadu adduunku waxaa weeye qofka horta waa dadaal un weeyo. Innagu waan dadaalaynaa. Waxaan ka qayb gelaynaa hadda May ugu soo horeeya waxaa dhici doona waxa la yidhaahdo conventionka oo caleemasaarka oo xisbiga Democratiga isreereebka. Waxaa laga yaabaa inuu qof helo, inuu qofna waayaa laga yaaba. Qofkii waayo ee helo, xisbiga Democratic wuu caawinayaa, flyerada uu qaybinhayaa. Waa waxaan hadda dadkeena ka codsanayno. Lacag buu ku bixinhayaa inuu messagekiisa gaarsiiyo. Annagu qofkan aanu qabsanay bay leeyihiin. Marka maxaan samayn karnaa inagu haddii aan weyno endorsementigaas, which is hadda ka horna hore aan uga hadlay, fadhiyo kale aan kaga hadlay, weligoodu ku gacan bidixaynayaan. Waad ogeyd habeenka ugu horreeya caucuska ahayd magacayga way ka eliminate gareeyeen. Aniga waxaan announcement gareeyay October 2025, February waa waxa weeyo 5 month later waxay diidanayeen magacayga inuu soo galo systemkooda dadku bartaan. Dagaal badan iyo wixii wal. Marka haddaan weyne, haddii kale hal shakhsi iyo cod baan tegaynaa oo ah August hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka rajadu Ilaaha og meeshay jirto. Waxaanu aaminsan waan dadaalaynaa, Ilaahaan tala saaranaynaa, wuxuu Ilaahay noo qorana waa helaynaa. Ma rajo dhigeena ha. Dadaal waa gaari doontaa baan aaminsannahay.
Aad umahadsan tahay. Waan ogahay waqtiga xilli aad shaqeynaysaan kusoo aadnay xafiiskaaga. Waqtiga yaraadna siisay waan kaaga mahad celinaynaa, waxaana ku rajaynaynaa inaad guuleysan doontid insha Allah. Haddii aan u gudagalno qeybaha kale ee, maxaa la yidhahdaa, campaignka iyo officeka, hadda waxaa idinku aadin doonaa ama aan su-aalo weydiin doonaa dhalinyarada u taagan in Cabdi Cabdulle ay la shaqeeyaan ee already shaqada ku jira.
Hey everybody, my name is Abdullahi. Today we're out here at the office for Abdi Abdullah. Abdi Abdullah is a voice for families. He's a fighter for fairness and a leader for Minnesota. Elect him for District 2 Congress. We also need the young generation to come out and support, whether if it's door knocking or going to events and getting the word out there for all the people. Thank you guys so much. Come out and support.
Hello everyone, my name is Zach. We're here to support Mr. Abdi Abdullah. He's running for Congress District 2 in Minnesota. He's a former teacher, former counselor, and a principal. We need the youth to join our campaign. Join us.
Join us.
We need Gen Z.
Horta District 2 si uu kala baxaa waxaa ka mid ah Burnsville, Lakeville, Eagan, Mendota Heights, Apple Valley, Rosemount, Prior Lake, Northfield, Hastings, Shakopee, Savage, West St. Paul, South St. Paul iyo Farmington. Ma degan tahay?
Qof aad taqaanid ma degan yahay magaaladaas?
Dee codayntaa loo baahan yahay supportkaaga. Maalintay tahay August 11 soo bax, yaa lagu waayin, meel ku qoro August 11 insha Allah.
Cabdulle u soo bax campaignkiisa, waa inaan support gareynaa.
Ballanteenu waa maalinkaas Agosti 11 iyo inaan u codano Cabdi Cabdille. Taageeradiinaan u baahannahay, garab istaaggiinaan u baahannahay.
Maalintaas aan soo wada baxno Cabdi Cabdille yalweyn.
Yalweyn.
Intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan idila socodsiinaya anigoo ah wariye Asmar Degan. Daawasho wacan.